Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inaan ku guda jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo Ramadaanno aad u fara badan. Laakiin walaalkayga muslimka ahow, markaad afuraysid maanta, ma isweydiisay waxaad caawa ku afuri lahayd? Dabcan qof kastoo naga mid ah, alxamdu lilah, wuxuu haystaa wuxuu ku afuri lahaa, wuxuu sugayaa uun saacadda inta iska beddelayso maqrib laga gaarayo. Laakiin ma og tahay inay jiraan kumanaan kun oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo aanan haysanin waxay ku afuraan? Walaalayaal, tan iyo Ramadaan siduu u bilowday waxaan isku dayey inaan sawirro ka qabto dadka meelaha internetka isticmaalaan afurada ay cunaan. Runtii walaalayaal, qalbigayga aad ayuu ugu farxay markaan arko reer Soomaali ah oo afur fiican oo nooc walba kala duwan leh ku afuraya. Waxaa idhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Sidaa ku aragtaan muuqaaladan aad daawan doontaan, aad u jeedaan walaalayaal, reer walba wuxuu haystaa cunto noocay tahay ha ahaato. Waxaan hubaa miiskaas dhowti markii laga kaco in cuntada 80% la daadin doono oo aan la cuni doonin. Walaalayaal, sidaad u jeedaan, annaga alxamdulilah waanu iska nimcaysannahay, afur fiicanna waanu cunnaa, halka walaalaheen dhibaataysan aysan haysanin waxay ku afuraan, xataa suxuur ma helaan. Haddaba soo lama joogo xilligii aan ka damqan lahayn oo aan wax ka siin lahayn waxa aan cunayno? Wax saas u badan noogama baahna walaalayaal. Ilaahay dartiis aan la baxno oo aan walaalaheen wixii aan awoodna aan ku tarno. Waad u jeeddaan, saxamadooda waa maran yihiin, calooshooda waa maran tahay, afur ma haystaan. Walaalayaal, Ilaahay dartiis u caawiya walaalihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caawiya. Walaalayaal, arrintaas annagoo ka shidaal qaadanayno, waxaannu go'aan ku gaarnay inaannu ka farxinno walaalaheen sooman ee dhibaataysan ee aana haysan waxay ku afuraan. Ururka khayriga ah Horn Africa Aid iyo anigoo ah Naasir Cadceed waxaan si wada jir ah u fulin doonnaa afur jamaaci ah oo lagu qaban doono Soomaaliya iyo mataqaanaa Jabuuti iyo Kenya, taasoo looga farxin doono dad walaalaheen oo dhibaataysan. Walaalkayga muslimka oo moog tahay, qof Soomaali ah oo dhibaataysan waxaa afurisa $5 ayaa afurisa. Haddaba ha dhayalsanin lacagta, Ilaahay dartiis waxaad ku caawisaa walaalka waxaad awoodid. Ururka Horn Africa Aid ayaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay muslimiin badan afuriyey. Sidaad oga jeedaan videogan kooban, intaasoo kun oo qoys ayay afuriyeen, qoysas lagu qiyaasay 3000 oo qoys. Haddaba walaalayaal, anigoo kaashanay ururkaas, waxaan rabnaa inaan sanadkan sidoo kale aan ka farxino dad badan oo muslimiin ah oo aanan haysanin wax ay ku afuraan. Ilaahay ha idinka farxiye, ka farxiyo walaalihiin. Walaalayaal, fadliga ku soo arooray ajirka uu leeyahay in qof muslin ah la afuriyo waxaanu ka akhrisan karnaa axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka wariyey Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniyi radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: "Man fatara saa'iman", qofka afuriya qof sooman, "kaana lahu mithlu ajrihi", qofkaas wuxuu leeyahay qofkii soomanaa ajirkiisoo kale ayuu leeyahay. Haddaba qofku wuxuu isweydiin karaa, oo qofkii soomanaa ajirkiisa miyaa xoogaa laga qaadanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuu sheegay: "Hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay", qofkii soomana ajirkiisa waxba laga qaadi maayo. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, wixii aad awoodid, $5 ha ahaato, $2 ha ahaato, waxaad kusoo dirtaa Naasir Cabduqaadir Cadceed, magaca siduu ugu qoran yahay shaashadan, telefon lambarka, magaalada uu ku qoran yahay, wixii dhan aa ku qortid. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa bishaan barakaysan inaan uga faa'iidaysano, inaan walaalaheen ka farxino, anigana sabab inaan u noqdo oo aan mataqaanaa arrintaas idinka ballan qaado wixii aad la baxdeen, Ilaahay hortiisna aan markhaati ka noqdo in walaalihiin ay gaari doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka farxiye, ka farxiya walaalihiin sooman. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.